Maalinta uu yimiday Madaxweyne Xasan Sheikh ilaa hadda intii ka dhexaysa labadii sano lasoo dhaafay, waxaa aad u kordhay dadka guryaha ay degan yihiin laga saarayo. Canshuurta dekadda Muqdisho kaliya lagu soo rogaa maalin walba, oo dekad kale oo lagu soo rogo aysan jirin, oo waxa dekadda Muqdisho kasoo dega, waxa dekadda Berbera ama Boosaaso kasoo dega markay Xamar yimaadiin ay ka raqiisan yihiin ama ay ka lacag yar yihiin, waayo waxa culayska u keenaya. Marka inay cabtaan oo ay cabasho muujiyaan mootobajaajleyda iyo ganacsatadu, taasaa keenaysa. Sababaha ay keenaysa inay isku xirraanaan waxa waaye waa isku dan. Taas marka waxay keenaya in madaxweynihii iyo bulshadii ay iska hor keento. Cidda mar walba la eedi doono oo eedda ay kori doontana waa madaxweynaha. Maxaa yeelay bulshadii waxaa isugu darsama sicir barar, hoy la'aan oo guryihii laga bixiyey, iyo iyadoo sidaas ay tahay lagu sii diganayo oo wasiir ku diganayaan, madaxweynihii uu ku diganayo, uu leeyahay khawaarijaad tihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda uusan xal keenin oo uusan gobolkan culayska faraha badan oo lagu hayo uusan ka dulqaadin, waxay noqon doontaa mar uun dadkan inay kacaan maalintay ahaataba. Laakiin waa run, way fadhiyaan, cid uma maqno, ayaga waa iska fadhiyaan, waa la iska dul socdaa. Marka maalinay uu noqon doontaa inay kacaan, laakiin maalinay noqon doonta ma ogi.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqeynta toddobaadka ee Risaala TV. Barnaamijkan toddobaad walba waxaan kusoo qaadanaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay guud ahaan dalka Soomaaliya, si gaar ah arrimaha markaasi aadka loo hadalhayo. Toddobaadkan magaalada Muqdisho waxaa markaasi hareeyey banaanbaxyo iyo cabashooyin ay markaasi jeedinayeen darawalada mootooyinka bajaajta iyo weliba ganacsatada ka howlgasha caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka cabanayay lacaga dheeraad ah oo ay kusoo rogtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ayaa toddobaadkan barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Sida caadadana Maxamed Cabdiwahaab ayaa barnaamijka ila falanqeyn doona. Mar kale ayaan soo dhaweynayaa. Mar kale kusoo dhawow Risaala TV iyo falanqeynta. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, waxaa muddooyinka dib aada xumaaday xiriirka markaasi dowladda iyo weliba ama dowladda hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheikh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyo weliba shacabka Muqdisho. Arrintaasi maxaa loo aaleynayaa oo sabab u ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. In xiriirka dadweynaha shacabka iyo madaxda sare, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh, oo xumaado waxaa sabab u ah dadka noloshoodii wax taabanaya dowladda dalka hadda ka taagan, gaar ahaan maciishadii iyo deegaankii wax taabanaya faraha la gasha dowladdu. Tusaale, waxaa ogtihiin maalinta uu yimiday Madaxweyne Xasan Sheekh ilaa hadda intii ka dhexaysa labadii sano lasoo dhaafay, waxaa aad u kordhay dadka guryaha ay degan yihiin laga saarayo. Marka dadkaas ama dad xoogaa ladan ha noqdaano ama dad aan waxaysan ha noqdaaneen, mar walbo oo ay isbedesho nolosha ama deegaanka dadku isbedelaan, waxaa isbedelaysa nolosha ay ku noolaayeen. Marka sababaha hadda culayska ugu badan ee dowladda iyo shacabka iska horkeena waxa waaye waxaa dhacay wax saameyn ku leh noloshooda. Tusaale, waxaa dhacday canshuurihii dalka laga qaadi jiray in kambaniyo gaar ah loo gacan geliyey meeshii awlad ay dowladdu qaadi jirtay. Sidaa daraaddeed marka laba jibaar wixii ay lacag ahaa ku baxaysa ugu yaraan. Leesinka hadda laga cabanaa markaan kasoo qaadno, dowladda lacagta u dhacaysa lacag lamid ah aa ugu yaraan ku baxaysa marka kambaniyada iyo shirkadaha waxay qaadayaan loo fiiriyo iyo waxyaalaha kale oo mararka qaar lacag raadin laga sameeyo. Marka waxaan dhihi karnaa waxa soo kordhay oo shacabka iyo dowladda iska hor keenay, cabashada xoogga badan ee shacabkana keena waxa waaye dowladda ayaa waxay samaysay wax nolosha dadka taabanaya. Dowladda sideeda waxaa la rabaa inay dadka u adeegto, inay dadka wax soo kordhiso, inay dadka noloshooda wax ka beddesho, inay amni u keento, inay markii ay canshuuraha wax bixiyaan ay waxbarasho lacag la'aan u keento, caafimaad lacag la'aan u keento. Marka qofki haddii asaga meeshii dowladda uu ka sugaya inay wax sii kordhiso, hadday ayadii wax ka yarayso, ay ka nuqsaamiso, macnaha nolosheedii uu soo dhacdo, waxay noqonaya in dadki ay kacdoon muujiyaan. Adduunkana waxaa og tahay meelaha kacdoonnadu ka dhacaan, waxyaalaha oo ugu horreeya oo kacdoonka sameeya waxa waaye waxa nolosha dadka taabanaya. Kenyadaa noogu dhowe, markay dhalinyaradu kacayeen waxa taabta waxay ahaayeen canshuurta la kordhinayo nolosha dadka wax kusoo kordhinaysa. Macnaha halkii doolar qofka wax ku gada jiray waxaa laga yaabaa inuu hal iyo iyo 20 senti ama 30 senti ama bar ku iibsado. Saa darteed noloshii taabane wadamada guud ahaan. Marka mar walba oo ay cabasha dhacayso, Bangladesh hadda markay cabashada ka dhacaysa dhalinyarada, wax nolosha taabanaya oo ay kamid tahay shaqooyinkii iyo wixii la halmaalaha cadaadis lagu saara. Marka waxaan dhihi karnaa sababta ay dowladda iyo shacabka maanta ay isu haystaan waxaa kamid ah nolosha dadka wax taabanaya dowladdii faraha la gasho oo saameyn ku yeelanaya oo ayaga dhib usoo kordhinaya.
Waayahay, markii cabashada noocan oo kale ay timaado, maxaa loo waayey wax kasoo horeeya madaxweynaha, sida golaha wasiirada ee xukuumadda, sidoo kaleeto maamulka gobolka Banaadir iyo weliba mas-uuliyiinta hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, ee markaasi marxaladan adag markay timaadoo kale dadka hor yimaada una jawaaba?
Hal culeysku meesha ku jira waxa waa horta kow, Madaxweyne Xasan Sheekh markii la doortay, meesha qofka dadka uu dooranayo ku xiran tahay. Haddii aad dooratid dad taya leh oo bulshada iska iibi kara, bulshada qanci kara, markaas xilalkaa u doorata tayadoodii aa ku dooratay, markaas waxaa laga yaabaa in culeysyada badanaa ay iyaga kaa xalliyaan. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh culeyska haysto oo weligiisna haysta waxa waaye, marka uu xilalka magacaabayo ama dadka uu xilalka u dhiibanayo, waxa waaye dad asaga ka taya liid. Mar walba waxa waaye dad aan taya lahayn oo aan bulshada aan saameyn ku lahayn, qabiilada ay ka dhasheen aan saameyn ku lahayn, shacabka caadiga ah oo dhalinyarada iyo dadka lamidka aan saameyn ku lahayn. Marka sidaa daraaddeed waxaa marka culayska kaloo sii kordhaa wuxuu yahay qofka madaxda ah oo ugu sarreeya xilka, ama ha noqdo madaxweynaha ama hadday wasaarad tahay wasiirka ha noqdee, mar walba waxaa la rabaa qofkii wax xallii lahaay haddii uu asaga marka horeba uu soo hormariyo, cid wax xallisa la arki ma. Marka laba dhibaato haysata madaxweynaha: kow, inuusan horta dad taya leh oo bulshada ka gedmi kara oo wax xalli kara inuusan dooranin, oo dadka uu xilalka u dhiibtay ay yihiin dad nin jeclaysi iyo saaxiibtinimo iyo qancin lagu keenay, inay lacag aruursadaan ama ay wax raadiyaan ama ay meesha jaranjara kasii dhigtaan moogiya, aan inay madaxweynaha bulshada ka xigsadaan aan diyaar u ahayn waayo. Midda labaad oo haysata waxa waaye madaxweynuhu mar walba asaa furunta taagan. Tusaale, hadda waxaa maalin dhaweyda hadal uu jeediyey oo falcelin uu ka celinaya bulshada waxyaala ka dhex jiro shiidka iyo cabashada lacag la'aanta ay ka jirta ahayd falcelin ay ka timid meeshaas. Marka fiiri, madaxweynihii la rabay inuu xalliyo, haddii asagii dadka ay wax ka tabteen, yaa wax xalli kara? Qof ka hooseeya ma xalli karin. Marka labadaas cillada haysata: kow, inuusan madaxweynuhu horta marka hore aysan ahayn inuu asagu furunta yimaado, oo ay tahay asagu markii ay wax dhacaan inuu asaga xalliyo. Waxaasoo kale waxay ahayd dalka asaga ka hooseeya inay ka hadlaan, asaga uusan ka hadlin. Markaas markii laga cabto bulshada ay ka kacdo, inuu asaga xalliyay ahayd. Sidaa daraaddeed marka asagayaaba khalad laga tabtay inuu khalad sameeyey. Marka cid wax xalli karto ka hooseysa asaga ma jirayso, iyo inaysan cidda uu xilalka u dhiibto asaga ka hooseysaba aysan awoodu lahayn inay waxaas wax lamid xalliyaan. Waxaad dareemi kartaa inay basiinku sii shubaan ama ay sii kiciyaan moogiye. Mar walbo oo qof uu is yiraa madaxweynihii xataa difaac oo uga hormar asaga ka xigso, ayagii madaxweynaha lagu sii diraya dadka, macnaha wax oo dadka kasii xanaajiyaa la sameynaya. Marka culeyska jira waxa waaye madaxweynuhu oo mar walba soo horeeyo asaga wixii in wax laga tabta asaga ay noqonayso, oo qof kasta oo isku daya inuu cid kale raadiyo oo madaxweynihii bis ay ku xiran tahay. Maanta haddaa u baahato wax yar in lagula xalliyo, madaxweynihii ku xiran taha lagu dhahaa. Culeyska haysta marka asagii la rabay inuu wax lagu soo dheelo xalliyo, hadduu asagii wax ku dheeliyo, cid xalli karta lama arkaa, iyo dadka uu doorto oo aan dad taya la ahayn. Labadaas cilada haysata madax.
Waayahay, ma la dhihi karaa marka warbaahinta dowladda iyo dadka Facebookleyda ah ee ku xiran dowladda federaalka ee Soomaaliya ee si aadka u taageera ma iibiyaan waxqabadka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaase keenay inay ka saameyn yeeshaan ama kama saameyn bataan dacaayadaha ee mucaaradka markaasi soo jeediyaan?
Horta warbaahinta dowladda ay leedahay ma iibiso madaxweyne iyo waxqabadkiisa. Waana la ogyahoo dadka madaxda ka ah iyo dadka madaxda ka ah waxa waaye shalay markuu madaxweynuhu mucaaradka ahay, kuwii asaga kasoo horjeeday oo hadalkiisa in la daayo diidanayaa weli madax ka ah wasaaradda warfaafinta. Tusaale, ayadaa dowladda hoos tagtaa, warbaahinta dowladda hoos tagtaa. Marka xilligii dowladdii asaga ka horreysay waa ogeedano dowladdii qayba kamid ahaa aan la ogolan in la daayo warbixinadooda. Marka culeyska jira waxa waaye warbaahinta dowladdu ma laha ajando guud oo ay dowladda waxqabadkeedana ay ku shaaciso ama ay ku buunbuuniso.
Wax bulshadana ay uga soo bandhigto waxa ay qabato dowladdu ma laha, capacitygaas ma laha. Oo marka horena dad capacitygaas leh looma xulin, haddii dad ay joogaanna looma madax banayno inay shaqadaas qabtaan, looma ogolo. Marka waxa waaye ciddii markaas uun gacanta ku haysa cidday rabtaa lagu ammaanaa. Marka warbaahinta dowladda waxa waaye qof gaar ahaa laga yaabaa oo dowladda ka tirsan in gooni loogu ammaano, madaxweynihii iyo dadkii kaloo madaxda ahayna aan waxba laga dhihin, ama mararka qaar xatee wax liddi ku ah la sameeyo. Waxaana ka dareemi kartaa wararka ka baxa markaa fiirisid. Dadka youtuberada iyo tiktokyada iyo facebookleyda ku xiran dowladda oo qaarkood ay lacag siiyaan, qaarkoodna saaxiibada la ahne, ayagana cidda markaas ammaan la yidhaahay ammaanaan. Tusaale waxaa arkee igoo ammaanaya taliye nabad sugid ama taliye boolis ama wasiir ayagoo ammaanahaad arkee, madaxweynihii iyo ciddii magacowday ra'iisul wasaarihiina mararka qaar wax ka sheegaya ama aflagaadeynaya ama hadallo oo dhaliila u geynaya meeshe ay ahayd inay iibiyaan macnaha. Marka sax waaye, warbaahinta dowladdana ajando ay dowladda waxqabadkeeda ku difaacdo uma degsano, oo shakhsiyaadka madaxda ka ahba shaqadaas uma abuurne. Markaas ayaga wax dan u ahay fiiriyaan. In dadka ku xiran oo ama dowladda ku xiran ama lacagta ay siiyaan facebookleyda iyo waxa lamidkaane, ayagana qofkii markaas ammaan la yidhaah oo loo xil saaray ammaanaan. Marka dowladda qayb kamidana waa ammaanaya, qayb kamidana waa aflagaadeynaya. Marka waa wax la yaab laho dowladdan looga barta. Marka sax waaye inaan la iibin waxqabadka dowladda, inaysan iibin warbaahinta dowladda iyo dadka oo ku xiran oo markaas xiriirka la leh. Sababaha keenaana waa marka horeba inay dowladda u adeegaan dadkan loogama baranba shakhsiyaad iyo cidda ay markaas saaxiib leeyihiin inay u adeegaan. Hadday dan u arkaan markaas dowladda, madaxweynaha ama ciddi kale oo ay isleeyihiin waa waxbaad aad iibi kartaa, way iibiyaan. Laakiin waa wax iska koobanoo aan wax weyn oo meel gaari kara ahayn oo ay ka saameyn badan tahay waxa bulshada kale ama mucaaradku ay samaynayaan.
Waxaa la tilmaamaa in qeybaha bulshada abaabulo ay qeyb ka yihiin ganacsatada iyo sidoo kale mootooyinka bajaajka darawladooda marka dhalinyarada inta badan ay markaasi ku shaqeystaan. Haddaba qeybahaasi iyo dowladda xilligan maxay isku hayaan, maxayse ku dambeyn doontaa ugu dambeyntii ee qayladhaantooda?
Runtii ganacsatada iyo bajaajleydu waa cidda hadda saameynta ugu badan marka la fiiriyo waxa socda ay ku leeyihiin. Ganacsatadu badanaa shacabkay saaraano culeys badan ayaga naftigooda ma haysto, laakiin waa waxyaa ka tan badan. Mootaaleydana waa kuwa culeyska ugu badan oo haysto, oo dhibaatada qabsata waxa waaye kow in horta daily ayna u shaqaysan karin oo maalinle aysan u shaqaysan karin oo maalin dhaaf laga dhiga waa. Canshuurti maalinle markay u shaqaysanaya laga qaadaya in laga qaadayo iyagoo maalinle u shaqeeya, maalin dhaaf u shaqeynayo. Labo, waxyaa adeegyo dheerihoo fara badan, tusaale hadday leysin u baahdaan, hadday mootada dayactir uga baahdaan, haddii mootada sanad gaartay inay cusboonaysiiyaan buugga iyo wax lamidka ay u baahdaan, lacaga fara badan oo shirkado la siiyey ama la siiyey leysinka ama la siiyey macnaha ama la siiyey buuggaas inay cusboonaysiiyaan. Mararka qaar mootada iyo baabuurka jeekin lagu sameynaa ama caafimaadkiisa la ogaanaa, kambaniyaa lagu siiya, lacag le ku qaataa mugii wuxuu jeekin sameeyo ama uu hubiyo ma jiraan. Marka culaysaa iyadana ka imaanaya. Marka dhibaatada haysata waxa waaye mootaaleyda canshuurahaas oo maalinle looga qaado iyadoo awel maalin dhaaf iyo maalinle markay u shaqayn jireen isku mid ka ah. Labo, iyo in markay leysin u baahdaan ama ay sanadka buugga inay cusboonaysiinaan waxa lamidka ay u baahdaan in lacago badan oo shirkada ay qaadanayaan ay ku kororsan yihiin, iyo inaan maalinba maalinta ka dambeysa aan loo ogolaanaynin hadday shalay dhuudhuuma jireen inay leysin la'aan ama buug la'aan ay iska socdaan. Taasaa cabashada ugu badan keentay. Ganacsatadana canshuurta dekedda Muqdisho kaliya lagu soo rogaa maalin walba oo deked kale oo lagu soo rogo aysan jirin, oo waxa dekedda Muqdisho kasoo dega, waxa dekedda Berbero ama Boosaaso kasoo dega markay Xamar yimaadiin ay ka raqiisan yihiin ama ay ka lacag yar yihiin, waayo waxa culayska u keenaya. Marka inay cabtaan oo ay cabasho muujiyaan mooto bajaajleyda iyo ganacsatadu taasaa keenaysa. Sababaha ay keenaysa inay isku xirraanaan waxa waaye waa isku dan oo ganacsatadana hal ujeedaa ka dhexeeya, oo maadaama ay wax soo degsadaan wax dhoofiyaan, mootoleyduna iyaguna waa tiim isku xiran oo hal kooxa. Marka waxaa keenaya inay isku xiraadaan arrintaasaa keenaysa oo ay abaabulnaadaan.
Dadka magaalada Muqdisho ee malaayiinta ah waa aamusan yihiin, dhibaatada ugu daranna iyaga ayay ku dhacdaa, mana aha kuwo abaabulna ama markaasi diyaarsan. Waxaan u heshiiyey dowladda federaalka Soomaaliya Gobolka Banaadir iyo shirkadaha ganacsiga ee markaasi ka howlgala caasimadda ama qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Haddaba dadkaasi yaa u hadlaya, u maqan oo xilligan ay sugayaan inay ka hadlaan ama ka hadasho dhibaatada haysata?
Wallahi cid u maqan male. Dadka gobolka Banaadir ku nool waxay aheeday inay maamul iyaga soo doorteen oo ay la xisaabtami karaan ay helaan. Maalintaasay cid maqan heli karaan. Taasne ciddii lasoo doorto madaxweynaha iyo tiimkiisaa diidan inay dhacdo, oo dowlad kastoo timaada waxaa lagu adkaystaa inaanba wax lasoo doorto aysan gobolka ka dhicin, oo qof lasoo magacaabo madaxweynaha u adeegayo oo banaanbaxyada iyo u qabanaya lacagaha uu rabina u aruurinaya bis inay dhacdo. Marka waxaan isleeyahay sideedaba kulaylku markuu bato bato bato, marka dambe waa qarax uu keeniyaa. Marka Soomaalidu waxay tiraa mukulaal ama yaanyuurta markaad guri qol ku xirto ee ku celceliso, marka dambe aday ku cune, adiga inay ku cuntaa qasab ku noqonaysa. Marka dadka gobolka Banaadir wax badanay soo adkaysteen, culays badanaa la dul saaray, maalin walba canshuurtaa lagu kordhiyaa, dowladdi timaadba canshuurtii kusii kordhisaa, shakhsiyaad aan wax dana u haynon xataa 2 kilomitro laamiya inay u dhisaan aan ogolaynay ay u keenaan, wasaqda iyo qashanka magaalada iska yaala. Qofkii la keeno madaxweynaha bis uu adeegayaa, wax kaloo qabta ma laha, ama lacag ha u aruuriyo ama banaanbaxyo ha u abaabuliye. Marka gobolka Banaadir dadka ku nool waxaan isleeyahay maalin uun way kici doonaan oo way qarxi doonaan maalintay noqotaba. Marka waktiga uun iska dhimanoo dadku inta badan waa iska dulqaad badan yihiin. Soomaalidu inta badan waa dulqaad badan yihiin, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir aaday u dulqaad badan yihiin. Marka waxaan isleeyahay waktigii ay ka tan badi laheeday weli malaha waxaa dhiman inay aad uga tan badiso. Marka haddana waa xilligii ugu dhowaay sida muuqata, sida ay dadku u cabaadayaan, sida guryihii dhulalka looga cabaadayo, marka saameynta ay ku yeelata dhulalka dadka laga bixinayo, ganacsatada gaarka loo siinayo, canshuurihii dad lagu wareejinayo, qofkii oo ujeeda gurigii iyo lagala baxo nin ganacsada uu gadanayo uu dhisanayo. Waxaasoo dhan markay kordhaan kordhaan kordhaan, haddaba labadii sano lasoo dhaafay sanad bilba bisha ka dambeysa dadku way sii kacayeen. Marka madaxweyne Xasan Sheekh hadduusan xal keenin oo uusan gobolkan culayska faraha badan oo lagu hayo uusan ka dulqaadin, waxay noqon doontaa mar uun dadkan inay kacaan maalintay ahaataba. Laakiin waa run, way fadhiyaan, cid uma maqno, ayaga waa iska fadhiyaan, waa la iska dul socdaa. Marka maalinay uu noqon doontaa inay kacaan, laakiin maalinay noqonayso noqon doonta ma ogi.
Waaya, ugu dambeyntii maxay ku dambeyn doonaan isku dhacyada soo noqday ee u dhexeeya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh iyo qeybaha kala duwan ee shacabka?
Wallahi waxaan isleeyahay madaxweynuhu hadduusan xal la imaanin, sida hadda wax ku socdaan, waxay noqonaya inay isku sii dhacaan oo isku dhacyada bulshada iyo dowladdu ay sii badato. Haddii arrintaas dhacdana waxa meesha ka baxa dowladday uu noqon doonaa, wax la hubo waayo. Marka maxaa yeelay labadii sano lasoo dhaafo maalinba maalinta ka dambeysa bulshadu xanaaq iyo caro badanaa kasii muuqanaysa. Qofkii hadlaba, ama wasiir ha noqdo ama agaasime ha noqdana, waa kusii diganaya. Madaxweynihii ha noqdo, ra'iisul wasaare ha noqdo, wasiir ha noqdo, agaasime ha noqdo, midkii hadlaba waa kusii diganaa dadki. Markaasuu ou fallaarti ku jirto kusii jiljilaa. Marka taas waxay soo dedejinaya marka inay dadku ay kacaan oo ay maalin walbo culaysku markuu kusii bato ay marka dambe kacdoon oo aan la hor istaagi karin ay sameeyaan. Marka waxaan isleeyahay madaxweyne Xasan Sheekh waxa looga baahan yahay waxa waaye inuu dib iyo isu fiiriyo dadka xukuumadda u ah ama xilalka uu dhiibtay. Waa dad asaga inay bulshada kusii diraan oo ay sii nacsiyaan mowgii aan ka shaqaynaynin inay bulshada ay jeclaysiiyaan. Sidaa daraaddeed waxaa la gudboon inuu dadkaas meesha ka saaro, bulshadan dad u adeegi kara, asagana anfacayo oo la yimaado. Qofka markuu bulshada u adeego oo bulshada uu waxa ay rabaan oo qabto, madaxweynaha inuu u adeegay lamid tahay. Laakiin hadda dadka oo u magacowday waa dad ayaga siday isu adeegaa kaliya, asagana uma adeegooyaan, bulshana uma adeegooyaan. Taas marka waxay keenaya in madaxweynihii iyo bulshadii ay iska hor keento. Cidda mar walba la eedi doono oo eedda ay kori doontana waa madaxweynaha. Marka waxaan leeyahay aniga waxaan isleeyahay madaxweyne Xasan Sheekh hadda 2 sano iyo bar kadib waxaa la gudboon inuu dib isu qiimeeyo, dadkii uu xilalka u dhiibtane uu dib u qiimeeyo, oo dad ku habboon 2da sane ama sanadka barka soo socda waxa hadda jira inay hoos u dhacaan ka shaqay kara inuu la yimaado. Haddii uusan la imaanin, waxay noqon doontaa in culayska sii kordho, marka dambena asaga ama asoo la habaarayo ama laga daba qaylina meesha ha ka tago.
waqtigiisa iyo la gaaro ama idan waqtigiisa la gaarinba meesha ha ka cararee, inuu meesha ka cararee noqonaya haddii uusan xal la imaanin oo bulshada ku maaray karin. Maxaa yeelay bulshadii waxaa isugu darsama sicir barar, hoy la'aan oo guryihii laga bixiyey, iyo iyadoo sidaas ay tahay lagu sii diganayo oo wasiir ku diganayaan, madaxweynihii uu ku diganayo uu leeyahay khawaarijaad tihiin, ra'iisul wasaarihii uu leeyahay sidoo kale uu hadlayo sidaas, oo qof kasta oo hadla oo isku daya in leeslahay dhalinyarada iyo dadka bulshada wax taabanayo oo wax damqana uu ka hadlayo inuu sii kicinayo ay dhacayso. Marka madaxweynaha waxaa la gudboon inuu dib isu qiimeeyo, dibna uu u fiiriyo dadka xilalka u haayo oo uu xal la yimaado. Haddii kale maalinaa imaan doonta aan dadka la hor istaagi karin.
Waayahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii falanqeynta toddobaadka ee Risaala TV oo aan kaga hadalnay dhacdooyinkii la xiriira cabashooyin kasoo yaray darawalada mootooyinka bajaajta iyo ganacsatada magaalada Muqdisho ee la xiriirta in dowladda lacago dheeraad ah ay kusoo rogtay, taasoo cabasho ay markaasi ka keeneen. Intaan toddobaadka soo socda mid lamida barnaamijka kulmi doono, dhammaanteen daawadayaal waxaad leenahay sidaa iyo nabadgelyo.